أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalayaal meel walbood joogtiin, waxaan ilaahay waqtigu haydin wacnaado. Intaa kadib, Soomaaliya, waxaan jecelahay inaan inila wadaago kelmadahan yara kooban. Caqligeenu goormuu horta shaqeynaya? Soomaalida caqligeeduse siduu u shaqeeyaa? Dhibaatooyinka inagu gadaaman mar walba aan ka hadlo, runtii kusoo celceliyo, qabiilku number one ka yahay, see looga bixi karaa? Wallaahi waxaan nahay mujtamac aad moodid inuu dhinacyo badan dhibaatooyinku ay ka saameeyeen burburkii dowladnimo, inay dadka moralkooga iyo xataa akhlaaqdoodu ay raacday ayaad moodaa. Waana xaqiiq weeye, dadku haddayna dowlad lahayn wax iska noqdaan dad iska nool, just dad nool ruuxdoodu dhimatay, balse yacni qolfoofa. Soomaalidu waa dad noocaasa, للأسف الشديد. Anaan ama igama aha inaan dadkayga yani aan criticize garanay mar walba, laakiin waxaa aada ii dhibta sida aan dhibaatooyinka waaweyn ee ina taabanayaan uga aamusno mar walbaan indhaha uga qabsano, iyo sida waxyaabaha aanan yacni nonsense-ka aan maanta dhan looga falceliyay ee meel walba la wado ee waqtiga badan lagu bixiyo. Wallaahi waxaad suuraysantaan maanta dhibaatooyinka social media, for example sheekadan iminka socota, Nimcaan Hilaac iyo xaasaskiisa, sida looga hadalhayo ee looga falcelinayo. Bal imagine haddii loo hadalhayn lahaa oo laga falcelin lahaa dhibaatooyinka dhulkeenii ka jira, ee iskugu jira baahi, faqri, ee isku jira tacadiyaad badan oo dadka vulnerable-ka, daciifka ah, sida haweenka iyo caruurta loo geysto, sida kufsiga, dilka aan loo meldayeynin ee 90-kaba dad la leynayo, si xaqdaraa lagu leynayo, ee dad Soomaaliya u afduuban tahay, dad ku macaasha dadka dhiigooga. Bal suuraysta ama ka warama haddii arrimaha noocaasa saa looga falcelin lahaa, social media ay u haysan lahayd, lana heli lahaa xal dadka dhibaatada looga saari lahaa. Bal can you just imagine? Hadda qoys baa maanta dhan la wadwadaya. Walaalayaalow, dadkan yacni iyagaa reera. Horta dadka nimka social mediaha la wadwado iyaga ayaa reera. Waana qalad ama foolxumo ama wax yani inaga inta badan inagu soo noqnoqda in dad qoysas ay mar walba social media iskeenaan oo las falanqeeyo, ay u ogolaadaan in laga hadlo cirdigooga, sharaftooda, caruurtooda, sidii la doono loo falanqeeyo. Siday dadka damiirkoogu ay ugu ogolaadaan, anu walaahi ma fahmi karayo. Waana wax adag, waana wax shameful ah, waana wax foolxun, waana wax ah in dadka laga wacyigeliyo logana digo cawaaqibta ka dhalan karta, especially markay meesha ubad ay ku involve yihiin. Godob iyo cuqubo laga iyo caruurta laga galaya, ilmaha berito la weynaanaya, weligiisa uma yaraanayo. Teeda kale, dumarka Soomaalida waxyaaba aadkan ula yaabo waxaa kamid ah sida iyagu mar walba iskugu dhegan yihiin, mar walba iyagu isku liidaan, isku yasaan, iyo sida iyagu u yihiin mar walba dadka vulnerable-ka la dhibaateeyo iyo dadka mar walba ka baroorta social media. Gabadh walaashaya oo Soomaaliyeed ayaad maanta dhan ku diganaysaa oo siday doonta ama waxay doonaanba ha keenan. Waa qalad qof inuu noloshiisa keeno social media oo qofkaas isaga u ogolaado sidii la doono in looga hadlo, laakiin waa qalad in lagu digto oo gabadh gabadh kale ku digato. Waa dhibta ina haysato weeyaan. Dhinaca kale, gabdhaha Soomaaliya hadday iyagu ay garab isku ahaan lahaayeen, oyna gabadhna ay u ogolaan lahayd in, for example, nin reerle ama nin gabadh qeyrkeeda qaba inay u ogolaato inay xaas u noqoto ama inay yani xiriir la wadaagto, ay gabadh walba ay kasoo qaadi lahayd nafteeda, ay kasoo qaadi lahayd gabadhaasoo kale, ay halkaa isdhigi lahayd iyo waxay dareemi lahayd ay kasoo qaadi lahayd, uma malaynaya inuu nina ku dhiiran lahaa horta inuu gabadh xumeeyo ama gabadh kale oo qalbiga ka jabiyo. Inankaa fanaanka aanu ixtiraam badan baanu hayn jiray, laakiin story kasta waxay leedahay laba dhinac bay leedahay. Ma rabo inaan dadka biniaadanka aan noloshooda aan falanqeeyo ama aan ka hadlo. I don't want that. I'm not in that position. Laakiin dulum baa jira, dulum baa jira oo pictureka anuan kala soo bixi karo. Dulmi baa jira, dulmi loo geystay labada gabdhood bayaanan ka dhex arki karaa. Waana wax caado u noqotay ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa in Loo tababaray ama ay u tababaran yihiin tacadiga ay ku hayaan haweenka, especially kuwa ay nolosha la wadaagaan. Qofkan isma dhaha miyaa gabadhan waa gabadh walaashaadoo kale ah, waa gabadh hooyadaayoo kale ah, waa gabadh inataadoo kale ah, ama gabadhaad dhali doontidoo kale ah? Ma garanayo. Dhan walba adiga ay kugu xeeran tahay haween, noloshaadoo dhan haween ku jirto, sida damiirkaa kuu sii inaad gabadh ku tacadido oo xuquuqdeeda ku tumato, sida doontaad ka yeesho? Ragga Soomaaliyeed ilaa intay taa ka waantoobayaan, ay gabdhaha madaxa saarayaan, ay respect u muujinayaan, u malayn maayo inay ka bixi doonaan dhibaato, u malayn maayo inay ka bixi doonaan dowlad la-aan iyo burbur iyo whatever oo maanta ku xeeran. An waxaan aaminsanahay cuqubada dumarka ka galeen weeyaan. Soomaaliya meel walbay Soomaalidu degan tahay, waxa maanta lafdhabar u ah ee maanta lagu deganya ee caruuraha damaanad qaaday noloshooda, aragu cidlada kaga dhaqaaqeen, waa haween weeyaan. Waan aragnay Africa waxa shaqeeya shaqooyinka ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya shaqooyinka nolol maalmeedka caruurta looga soo rido, ee jaamacada kaga bixiya, iskuula kaga bixiya, dhakhtarka iyo caafimaad, wax walba ku daboolay waa haween weeyaan. Aanu Soomaali lama arkin haddayna haweenkeedu ahayn haween adag oo yacni la jaan qaaday dhibaatada Soomaali ku habsatay ee dowladnimadu iyo qabiilku number one ka yahay. Haddana waxaa wax laga xumaadaa in dumarka saa loo dhibaateynayo oo dhan marar badan ay qabiil ula saftaan qof dhibaato wada ama qof xumaan wada. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa inay qabiil iyada lagu burburiyo, lagu barakiciyey, oo caruurtoodii tahriib lagu dhameeyey, oo ina dil iyo dhac iyo baaba iyo kufsi maxay xidaan u sugnaatay, in haddana ay qabiilkii taageerto noqoto qofka mar walba lacagaa ku bixiya si qabiil loo taageeri lahaa, qofka mar walba dhulkaa calanada wada. Anu calanadan dhulka wadwadiin ma fahmayo waxaad ka faa-iidiin, to be honest, eed u dalbaadegaysiin mar kastaba. Yani I just feel waan yaabaa, maxaad ka dalbaadegi? Already dhibaato dhan baad ku sugan tahay. Wadankaaga wadan jira maaha, waxa weeyaan meel kasta waad ku baaba'santay, tacadi baa kugu socda dhan walba. Maxaad ka dalbaadegi? Haddii aad qof dumara tahay, xuquuqdaadii ugu asaasigahayd xataa ma haysatid runtii. Ilaahayna xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurtaba rag buu mas-uul uga dhigay. Nabiga caleyhi salaatu salaam markuu dhimanayay, hadaladiisii ugu dambeeyey markii naftu ka baxaysay waxaa kamid ahayd: "Dumarka hala wanaajiyo. Khayrukum khayrukum liahlihi, awsiikum binisaai khayran," buu nabigu caleyhi salaatu salaam ku celcelinayay. Yacni kiina niigu fiican waa ka reerkiisa wanaajiya. Dumarka khayr baan ini faraya inaad mar walba wanaajisiin. Ilaahayna mawaadic badan buu kaga hadlay subxaana watacaala inaad dumarka laga warwarsiinin. Dumarku number one bay diintu waxay ka dhigtay number one in iyaga la ilaaliyo, shucuurtooda la dhowro, sababtoo ah caalam dhan ee tarankiisa iyo sii socodkiisa ayaa dumar ku xidhan. Haddii maanta warshada wax soo saarka ee tafiirta dhan ay ku xidhan tahay ay dhibaatooda ama ay khalkhasho, dee jiil noocayaa soo baxaya, jiil nooca ayaa la barbaarinaya ama hooyadaas ay barbaarin kartaa? Waa dhibaatooyinkii nagu habsaday, dhibaatooyinka badan ku jirnana number one-ka ah. Ilaa inta dumarka aan madaxa la saarayan, waxaan aaminsanay ragga Soomaaliyeed inaynu dhibaato ka bixi doonin. Gabdhowna inaguna iska daaya mar walba inaad inagu dib isku dhigtiin ood isyeestiin ood isliidiin ood isku digatiin, because dhibta ay gabadhi ku jirta maanta, beritola adigana way kugu dhici kartaa. Haddayna adiga kugu dhicin, ilmahaaga ku dhici kartaa, gabadhaada ku dhici kartaa, ehelkaaga qayb kamid ay ku dhici kartaa. Inaad garab isa siisiin oo gabadh walbana ay gabadh kale oo walaasheeda ay mashaacirteeda ilaaliso waa muhiim. Nin walbo oo waan ognahay maanta ragga Soomaaliyeed inay iska daa labiyo saddexee xabadii qurahaatay in xuquuqdoodii kasoo bixin iyo awlaadoodii. Marka gabadh walba haddii odhan lahayd anigu gabadh kale reerkeeda ma burburinayo, ama gabadh kale mowduc anigoo nafteeda u ogolin gabadh kale ma dhigayo, haddii gabadh walba ka fikiri lahayd. Ilaa waxaad naftaada la jeceshay wanaad qof kalena la jeclaatid, waxaad naftaada la necebto inaad qof kaloo walaalka la necbaatid. Uma maleyna inuu qof raggii ku dhiiran lahaa inuu gabadh niyada ka jabiyo. Dumarow, isku hiiliya. Dumarow, dumar waxaa layiri, dumar waxaa layiri gambo dumar biliseed kor biliseed waxba isma dhaamo. It's true. Adi haddayna kugu dhicin, gabadh kaloo walaashay ku dhici kartaa, aday kugu dhici kartaa. Digashada isku diganaysin, dumarow, iska daaya, isku hiiliya, iska daaya cadownimadanaad isku haysiin. Inigu isku hiiliya, garab noqda. Gabadhina ha ogolaan gabadh walaasha inaad burburkeyga iyo niyad jabkeyga iyo qalbi jabkeyga inaad qeyb ka noqotid, inaad reer kale oo islaamiyadu jira aad qeyb ka noqotid. Gabadhina ha ka ogolaan. Adiga laftarkaa qiimo isku yeel. Naftaada ha ogolaan inaad number aad noqoto number two. Mar walba number one inaad noqoto waa inaad ku fikirtid.
Second class citizen inaad noqoto adoo first class citizen noqon kara, naftaada waa ogolaanin. Qiimahaaga iyo hankaaga kor u qaad mar walba. Ragga kuwii calaniga u guursaday ayaa khaatiyaa laga taagay, maalin walba gabdhi ka oheysiinaya, caruurtooda cidla kaga dhaqaaqay. Maxaad u malaynaysaa qofku yiri waan ku qarsanaya ama i qari? Talabaad, maalintaad ogolaatay in lagu qariyo ayaad noloshaadoo dhan qarisood, aastood, hog madow ku riday. Ilaahayoo xaqaagii meel saaray inaad xaqaaga aasto ood adigu isdulumto, dulum weyn inaad naftaada ka gasho, Ilaahay aakhira wuu ku weydiinayaa. Maqaamanan maqaamkaaga ahayn inaad dhigtona weligaa Ilaha ku fikirin, gabadhay, gabarh Soomaaliyeeday. Ragguna Ilaah uga baqan dumarka. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, waxyaabihii ugu waan soo sheegay bontka, waxyaabihii ugu dambeey uu ka hadlay waxay ahayd inuu dumarka aw ragga yacnihii ku dardaariyey. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, aan iska dayno waxyaabahani nonsense-ka ah ama reerahan ee mar walba social media iskaanaya, inaan yacni indhaha lagaga qarsado, lagu mashquulo, indhaha lagaga qarsado wixii asaaska ahaa ee mudnaa in laga hadlo. Waa dhibaatooyinka ina haysta ee qabiilku number one ka yahay. Sidaan uga bixi karnaa? Sideen jiilasha soo socda noloshooda u badbaadin karnaa? Moortaa in laga hadlo ayaa muhiima, taasaana mudan, taas ayaa mudan. Qabiilku inuu nala hadhay, waxaad arkaysaa qof dhibaato sameynayaba qabiil dhan loo caayaya, qof dhibaato sameeyeyba qabiil dhan, qabiil dartii loo protect garaynaya ama loo garab istaagaya. Labaduba dembi bay ku taagan yihiin. Qof xuni qabiil ma laha, qof xuni waa qof xun. Shaqsigiisa qofka waad u falaqeyn kartaa shaqsiyadiisa, de Ilaahay baa taana kaa weydiinaya oo dee kaala xisaabtamaya. Laakiin qabiil dhan inaad qoorta saarato, inaad caydo oo sheekh iyo shariif bale, waa arrin aada iyo aada u foolxun runtii. Waxaa la hayaa rag dumar xaaskoodii nolosha ku aasay oo ilaa iminka aana la xakumo, oo ilaa iminka xukunkii lagu fulin, because qabiil baa ka dambeeya. Bulshada noocaasa baa nahay. Marka wanaag xaguu inooga imanaya? Wax caadiya noqotay inaan mar walba aragno gabdho barooranaya, gabdho la dhibaateynayo, caruur la kufsanayo, waxaasoo dhan oo u baahan in la falanqeeyo, habeen iyo dharaar laga hadlay sidii isbedel loo sameyn lahaa iyo sidii loo heli lahaa. War dowlad lagu tiirsan yahay oo dadka lexjecla ka qabto mawdicanan ku jirniyo dhigmiiratada iyo dad qalatada wadankii ku habsaday ee gacanta ku haya, xurtada ku haysta, sidii looga qaban lahaa in habeena dharaar laga hadlo, la falanqeeyo bay ahayd. Laakiin waxaa lagu mashquula, waxaad arkaysaa niman dhan oo gabadh ku mashquulsan oo maanta dhan gabadh kala hadlaada social media oo falanqeynaya oo qolol kasoo furanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax laga subxaanalaysto wallaahi. Ilaah ummaddaa soo hadeeyo. Ragga Soomaaliyeed specially, qaladaadkaad ku jirteen bulshada ka gelaysiin, nafsiyada aad gabdhaha aad ka guranaysiin, caruuraha aad ka gelaysiin, waxaasoo dhan waa wax inii yaala, waa wax adduunkana laynagaga jarayo, waa wax aakhirana ini sugaya. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, maalinta qiyaamo ummadda la xisaabinayo, maxaa qoortay dunuub aad xambaarsantihiin ragga Soomaaliyeed? Ilaa khayrkeena geliso. Intaasan kusoo gebagabeynaya, waana salaamaya dhammaantiin. Wixii haan idhi ee wanaagsanna wa min Allah, min Allah wa fadlihi. Wixii xun ama gafeen idhina waa min ashaytaan, laiska kii cafiyo. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.